Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiya kuu soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameysanaynaa casriyo jaleebi ayaan sameynaya, aad iyo aad u macaan badana, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Haddaa mar walba banaanka soo gada jirta jaleebi ama maybe waxaad ka arki jirtay oo yacni weligaaga aad dhadhaminin, maanta waxaa idiin sameeyey jaleebi guriga aad ka sameysan kartiin, weliba aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud. Waxaa rajeynaya videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin sida maanta aan u sameynaya jaleebiga. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad, channelkii labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad taawdid waxay ku geenaa channelkii qurxinta. Haddaa weli arkin, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ee saari kartaa. Marka kusoo dhawaada. Soo hadda waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya maanta jaleebiga. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, markaa sheyga horaan u baahanaa wax waa hal bakeeri oo bur waaye. Soo baaqulagaas waxayaan ku shubanayaa hal bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka cadka caadiga waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa farisuul qiyaasiisa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbaha markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaad oo subag ayaan ku darayaa. Subaga saafiga waa, hal qaad ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa waxyar oo hurud ayaan ku daraa ama zacfaraan. Hadaa zacfaraan ku yaalin, hurud ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga zacfaraan ayaan ku daray, zacfaraanka food coloring waaye. So marka hadaa kaas ku yaalin, hadaa hurud ku yaalo, wax yariis hurud ayaad ku darsanaysaa. Kadibna wax yaroo biyo ayaan ku shubay, nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku qasaya, laakiin biyaha dhan hal mar ma ku shubayo. Wax yar ayaan ku shubo, waan qasaa, waan fiirinaya qiyaasta aniga aan rabo. Markuu noqdo biyaha waan ka joojinaya, laakiin hadaa weli adeegaya markaas biyaha waan ku daraa. So hal mar nuska bakeeri biyo ku qasin, wax yar ayaad ku dareysaa, kadibna waa sii qasaysaa. So markaad sidaas ayaan u qasay cajiinka, waa aragteen qiyaastaas culeyskaas ayaa la rabaa. Zaaid biyo biyo ma la rabo, zaaid culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas inaa ka dhigtid ayaa la rabaa. So markaad sidaas ayuu diyaar ku noqday. So hadda waxayaan sameynaa cajiinka markaas sidaas aan u qasay. Hadda waxayaan sameynaa marka dabool ayaan saarayaa. Daboolka markaan saara meel ayaan dhigaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Marka hadda 10kaas daqiiqo intaa burka meel aan dhigayo, waxayaan diyaarsanaynaa sukartii aan ku samey lahayn. Marka sukarta ayaan karinaya hadda. So marka asxaabta, hadda burka meel ayaan dhigay ilaa 10 daqiiqo. Hadda waxayaan karinaya sukar. Hal bakeer oo sukar ayaan ku shubay daawadaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanaa nus bakeer oo biyo ah. Labadaas shay ayaan isku karinaya, sukartii biyaha ayaan isku karinaya. Marka aan arko sukarta wax yariis oo yacni isku dhigdhigayo, markaasna waan ka saaraya. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku karinaya. Hadda waxayaan ku darsanaya laba xabo heel aan soo jajabiyey ayaan ku daraya. Haddaa heelka shiidan ku yaal, wax yariis heel shiidan ku dar. Haddaa ku yaalina, heelka sidaan hal hal xabo eh waa soo jajabinaysaa, kadib ayaad ku dareysaa. So marka hadda sukartiina waan sii karkarinaya. Sukarta ilaa 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ayaa loo baahan yahay inaad ku karisid. So markaad sidaas ayaan u karinaya sukarta, markay wax yariis isku dhigdhigayo kadibna waan ka saaraa sukarta. Adeeg zaaid ma la rabo, biyo biyo zaaid ma la rabo. Markaa aragtid sukarta wax yariis oo si fiican u gursada biyihiisi, waxaad ku miireysaa liin. Haaf liin dhanaan ayaan ku miiray. Liinta markaa lagu miiro sukarta zaaid hadhow adeeg ma naqanayo, sukar zaaid makaa naqanayo. Soo liinta aad ayuu u fiican yahay sukarta markaa lagu dhex miiro. So marka hadda sukarteeni diyaar waaye, waa idiin tusinaya siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Wax yariis markaa aragtid faraha sidaas markaa ugu qabatid isku dhigdhigayo, diyaar waaye. So hadda waan ka saarayaa, waxayaan u laabanaynaa burkeena oo 10 daqiiqo meel aan dhignay. So marka hadda asxaabta, cajiinka ayaan usoo laabtay oo 10 daqiiqo meelaan dhigay. So hadda cajiinkeeni diyaar waaye. Marka hadda waxayaan ku darsanaya hal qaad yar oo baking powder ayaan ku darayaa. Baking powderka asxaabta waxayaad ku dareysaa 10 daqiiqo kadib. Markaa cajiinka qasid meel aad dhigtid ilaa 10 daqiiqo kadib ayaa wax ku dareysaa hal qaad yar qiyaastiisa oo baking powder ayaa ku dareysaa. Markaa baking powderka aad ku dartid, wax yariis isku qas, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Markaa baking powderka aad ku dartid, yacni isla markaas inaad dubtid ayuu noqonayaa. So marka cajiinka markaa qastid, 10 daqiiqo meel dhig. 10 daqiiqo kadib hal qaad yar oo baking powder ayaad ku dareysaa. So hadda si fiican aan u qasi, diyaar waa. Hadda sheygaan u baahanaa wax waa bacdaas waaye. Bacdaas midka keekii lagu sameeyo hadaa ku yaalo, kaas ayaad ku shubeysaa. Hadaa kan ku yaalin, caag ayuu jiraa, caagaha sidaas afkiisi oo yacni yariiska ah hadaa ku yaalo, caagahaas ayaad ku shuban kartaa. Hadaa caagaha ku yaalin, caagaha biyaha caadiga lagu cabo, yacni daboolkiisi kor si fiican ayaad ugu xireysaa. Markaa ku shubtid kadibna waad bujinaysaa, ayaad isticmaali kartaa. Haddaa bacdaan heleysidna, bacdaan ayaa kasii fiican.
Marka hadaa heli karin caagaha oo tomato sauce lagu shubto, furka yacni kor afkiisa fiinaha eh, kaas ayaad ku sameysan kartaa, ama caagaha biyaha caadiga ku cabtid hadaa ku yaalo meesha ku shub, kadibna daboolka meel yariis ayaad duleelinaysaa, kadib ayaa isticmaali kartaa. So markaad cajiinkii dhan sidaas ayaan sameeyey, bacdaas ayaan ku dhex shubayaa, kadibna waa idin tusinaya sida kale aan u sameynaya insha Allah. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta jalebigan aan sameynaya. Jalebi aad iyo aad u macaan badan waayo, guriga aad ka sameysan kartid adigoo banaanka kasoo iibsanin. Soo waa aragteen asxaabta, bacda sidaas ayaan ugu shubay, kadibna afkaas hore waan jaraya, maqas ayaan ku goonayaa. Markaan gooyo qayaas yar ayaan goonayaa, zaaid ma la rabo inaa u jartid, yacni markaa hadhow aad ku sameynaysid waxayaa la rabaa shape qurux badan inuu ku noqdo. So afkaasid wax yariis ayaa maqas ku jaraya, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. So marka waxayaan sameynaya, marka taawada ayaan dabka saara, wax yaroo saliid ayaan ku shubaya. Saliid zaaid u badan ma la rabo, saliid qiyaasa ayaad ku dubeysaa. So marka saliidda markii wax yariis noo kulaadan, waxayaan soo qaaday burkii cajiinkii aan soo qasay, sidaas ayaad u wareejinaysaa sida cilaanka fiyooraha gacanta aad saaraysid oo kale, sidaas ayaad u wareejinaysaa. Kadibna markaa wareejisid afka inaa xirtid ayaa la rabaa. So cajiinka sidaas ayaad ugu xiraysaa, hadhow ma kala furmaayo sidaas markaa sameysid. Laakiin haddaa just wareejisid sidaas ku dhaaftid, hadhow markaa aad dubaysid wuu kala furfurmaya. Sidaas ma la rabo. Mar walba markaa sidaan u wareejisid, sidaan si fiican u wareejisid, cilaan saaraysid, kadibna qaybta ugu dambeysa waad ku xiraysaa, kadibna hadhow cajiinka ma kala furmaayo, si fiican qurux badan shape ayuu ku noqonayaa. So marka waa aragteen sida idin tusinaya, just sidaas sameey, sidaas u wareeji, kadibna sidaas ayaad ugu xiraysaa. Markaa xirtid ma kala furmaayo. So marka sidaas ayaan sameynayaa, waan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadib aa idin tusinaya. Dabka aan ku dubayn asxaabta dab dhexdhexaad ah waaye, medium waaye, zaaid ha u dheereynin, zaaidna ha u gaabinin. Haddaa zaaid u dheereysid dhaqsi ayuu kaa gubanaya, cajiinka si fiican ma bislaanayo. Haddaa zaaid u gaabisidna saliid badan ayuu kaa qaadanaya. Marka sidaas ma la rabo, medium ayaad ka dhigaysaa dabkaaga dhexdhexaad, kadibna waad ku dubaysaa. So marka dhinac walba ayaan u gediyay, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa qeybtii oo biseel noqday waa iskor saaraya, sidaas ayaad isku kor saareysaa, kadibna inta kale kuu dhiman ayaa sii sugaysaa. So insha Allah markaan soo dhameyn waa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo. So marka hadda qeybtaas intaas waan dubay, sidaas ayaan isku kor saaray, diyaar waay, waan ka saarayaa intaa xabadaas kale noogu dubmaayo. So saddexdan xabo waan ka saaraa, waa aragteen sidaas kalarkii sidaas ka dhig, zaaid cadcad markuu yahayna ka saarin. So hadda markaa oo saliid aad kasoo saartid asigoo kuleel ah ayaad wax ku ridaysaa, sukartii aad soo karinay ayaan ku dhex ridayaa. So marka sidaas la socda asxaabta, jaleebiga markaa soo dubtid oo saliid aad kasoo saartid asigoo kuleel ah, sukarta inaa ku ridid ayaa la rabaa. Kadibna markaa sukarta si fiican ayuu dhexgelayaa. Sukarta sidaas ayaan ugu qasaa labada geesbo. Markaa sidaas aad sameysid, hadaa rabtid waad ku dhaafeysaa, hadaa rabtid isla markaas ayaad ku saareysaa. So marka aniga waxayaan jeclahay sukarta markaan sidaasaan u dhexgeliyo waan ku gedgediyaa, kadibna sidaasaan iskor saarayaa, and then sukarta si fiican ayaad ugu miireysaa. Markaa sukarta si fiican aad ugu miirtid, hadhow qaleel ayuu kuu naqanaya. Markaa cunaysid sukar dhan ma kugu soo daadaadanayo, sidaas ayuu ku macaan badan yahay jaleebiga markaa la sameeyo. So hadda waa aragteen. Marka waxayaan sameynaya sidaan markaana u miiro, sidaan markaad aad u miirtid asxaabta, hadaa rabtid saxanka ayaa saaran kartaa, laakiin aniga ma jecli sukar markaa kasoo daadaadanayo inaan ku cuno. So marka waxayaan sameynayaa meeshaasita ayaan saara. Sidaa markaan u saaro kadibna saxan ayaan saaraya. Hadhow sukarta si fiican ayuu u miirmayaa, kadibna sukar dhan, yani sukarta already waan ku qasay, laakiin wax sukar ma kasoo daadaadana markaa cunaysid. Sidaas ayuu ku macaan badan yahay markaa laga dhigo. So marka qaybtii labaad ayaan sii duwaa, waa aragteen sidaas ayaad u wareejinaysaa, kadibna wareega ugu dambeeyo afka inaad ku xirtid ayaa la rabaa. Kadibna si fiican ayuu ku naqanayaa, ma kala daad. Laakiin haddaad sidaan just wareejisid, wareega keligiis ku dhaaftid, hadhow wuu kala furfurmaayo saliidda markuu ku dhex jiro. So marka sidaaseed u xir si yacan hadhow ay kala furfurmeen. So qaybtii labaad ayaan sii dubayaa asxaabteeda qaaliga. Markaan soo dhameeyay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa siduu naqanayo jaleebigeen maanta. Marka I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta oo jaleebiga idiin sameeyay. Jaleebi aad iyo aad u macaan badan waa oo guriga aad ka sameysan kartid oo aad iyo aad u fudud sameyskiisi. Haddaa mar walba banaanka aad kasoo gada jirta aniga oo kale, marka maanta guriga ayaa ka sameysan kartaa asigoo yacni easy ah oo waqti badan kaa qaadanaynin. Maalinta faraaqa qabtid oo guriga aad joogtid ayaad sameysan kartaa alaabtan. Intaa banaanka aad lahayd aad kasoo gada lahayd, guriga ayaad ka sameysan kartaa oo weliba si easy ah. So marka asxaabta waan sii dubayaa, qaybtii dhinaca kale ayaan sii gedinayaa. Wax yariis markuu oo brown camal noqonayan markaas waan ka saarayaa.
Kadibna insha Allah markaan soo dhameeyo kule siduu kusoo baxay iyo waxyaabahan ka sameyn doona idin tusinaya. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, qeybtii labaadna waan soo dubay. Markaan soo dubay kadibna saliidda markaan kasoo saaranay, sukarta ayaan ku dhex ridayaa. Sukarta isigoo kuleel ah jaleebiga ku rid. Markuu qabo hadaa ku ridid, sukarta si fiican muu dhex gelaayo. Marka sidaas la socda, jaleebiga markaa saliid aad kasoo saartid, sukartaada isla markaasiti inaa ku ridid ayaa la rabaa. Marka sidaas darteeda sukarta waxaad karinaysaa intaa jaleebiga aad dubin ka hore, sukarta inaa karisid ayaa la rabaa. Markaa cajiinka qastid, sukartaada karso, diyaarso. Hadhow markaad dubtid jaleebiga, sukarta isla markaas inaa ku ridid ayaa la rabaa asigoo kuleele. Asigoo qaboob ah ma ku ridi kartid sukarta dhexdeeda, hadhow ma qabanayo sukarta dhan. So marka sukartana sidaas ayaan u dhexgeliyay labada geesba. Sukarta si fiican ayaad ugu qasaysaa, kadibna si fiican u miir. Hadhow markaa cunaysid inaa yacni sukar kugu soo daadaadaneen. So marka sidaas ayaan sameynaya. Markaa miira kadibna meeshaas sidaas ayaan ugu safayaa si fiican. Haddana sukarta si fiican ayuu u miirmayaa. Saxan ayaa sii saareysaa, kadibna sukarta si fiican ayuu ugu saarmayaa, nadiif ayuu kuu naqanaya sukar dhan. Hadhow markaa cunaysid just waxayaa dareemeysaa wax macaan inaa cunaysid, laakiin wax sukar ah makusoo daadanayo. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda qeybtii ugu dambeysay ayaa sukarta sidaasaan u dhexgeliyay. Sukartan hal bakeer ayuu ahaa, qiyaastiisa ayuu ahaa. Hal bakeer bur ayaan sameeyey, hal bakeer oo sukar ayaan kariyey. Marka waa aragteen, sukar ma kusoo hirin taawada dhexdeeda. Sidaasiti sukartana qiyaastiisa ayuu ahaa inta aan sameeyey. Marka asxaabta, hal bakeer bur markaa sameysid, jaleebiga wax badan ayuu ku naqanaya, zaaid ayuu u badanaya. Marka haddaa zaaid u badisidna, maybe 2 bakeer haddaa sameysid, zaaid wax badan ayuu ku naqanaya. Marka aniga intaan sameeyey hal bakeer qiyaastiisa ayuu ahaa, wax badan ayuu naqday. Qeyb anaga cashane ayaan cunay, qeybna jiiraanka ayaan u geeyay. Jiiraanka maasha Allah aad iyo aad ay ugu heleen. Mar walba markay arkaan waxay dhahayeen, "Maasha Allah, jaleebiga aad sameysid zaaid ayuu u macaan badan yahay, mar kale markaad sameysidna noo keen." So marka hadaa rabtiin wax badan ayaa sameysan kartiin, maybe asxaabtaada ayaa u gey kartaa oo la qaybsan kartaa. So marka asxaabteeda qaaliga, waa kee jaleebigani sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta jaleebigan guriga idinka sameeyey. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Jaleebi guriga laga sameeyey zaaid ayuu u macaan badan yahay, xataa midka banaanka uu ka macaan badan yahay, special marka adiga gacantaada ka samaysatid. Soo asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynaya dhammaantiin videogan inaa ka faa'iideen. Videogan maanta jaleebiga sidaan u sameeyay hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta jaleebiga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.